Xaqin yahay, xaq la'aan hadduu yahay. Laakiin haddii qaadina uusan jirin, adigana qofkii xuquuqdeedii aad dayacdo, xariggana waan la godgeli oo waan la dhiman uu yidhaahdo, xoog haddii lagaga furo gabadhaa way furmi. Laakiin ikraah bikayri xaqin haddii lagu ikraaho, isagoo xaqeedii iyo waajibkeedii gudanaya, talaaqaas isna dhici maayo. Waxaa u asala xadiidkii nabig alay salaam, in Allaha wadaca can ummati alkhata'a waannisyaana wama stukrihuu calayhi. Wama stukrihuu calayhi, wixii lagu qasbay waad aragtay. Iyo xadiidkii rufica alqalamu can alaaatin, saddex wax looma qabto, can isabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yacqil, wa can ilnaa'imi xataa yastayqid. Intan waanu garannay, intana mushkilad badan inaguma hayso. Allaahuma ninkaas mirqaansaniyo ninkaas sikhraansanaya marka laga reebo. Inagu Soomaalidu sikhraanka iyo xishada iyo khamriga laysuma cudurdaaree, maadaama uu bahalka qaadku quutul awliye inoo noqday, aanan noqonnay ummadda iyo mujtamaca keliya ee madaxdooda maandooriye ku martiqaada. Madaxdooda waxay ku martiqaadaan caalamka galbeedka arkaysa khamriga markuu cabbayo inta badan khamriga culus wuu la dhuuman. Innaga laakiin madax timid oo bahalkan mukhaadaraadka ah iyo maandooriyaha lagu soo dhoweynin lamaba soorinba sooma sooryadaasi ma dhanna. Heerarka Soomaalidu aan gaarnay taa unbay cudurdaar iyo qiil u raarraadinayaan maahane. Nin maandooriyahaas cunay cinda shaaficiyati dalaaqiisii waa tegey. Hal masalaan ku soo gabagabaynayaa waxyaabaha dalaaqiisuusan dhacayn inta fasalka dambe aan u gudbin. Masalada waa masalada aada inoogu badanaya, talaaqul khadbaanka la yidhaahdo. Ninka caraysan dalaaqiisu ma dhacayaa markaan xanaaqsana? Mid horta qadiyad musallam inaad ogaataan weeye. Reer hadday kala tegayaan waa la isku xumaaday ee reer faraxsan oo qoslayo isfura weligii ma arag. Weli ma aragteen reer faraxsan iyagoo qoslaya isfura? Ma aragteen weli? Horta meel reer ku burburay oo lagu kala tegayo waa meel isqabad iyo ismaandhaaf yaallo. Meel isqabash iyo ismaandhaaf taallana dadka acsaabtooda iyo dareenkoodu caadi ma aha. Saas darteed caradu saddex baynu ka dhigi. Carada noocaasee iska fudud, qofku wuxuu leeyahay uu garanayo, caqligiisi iyo miyirkiisu uusan bedelayn, waxa uu leeyahayna ku talagalayo, jidka kala garanayo, hadduu kaar bangi wata nambarada biinka la garaaca uu garanayo, telefoonkiisa biinkiis biin nambarkiisa uu garanayo iyo kombyuutarkiisa, arqaamta aynan ka lumaynin, xisaabtuna aynay isaga darmanaynin, xoolana hadduu dukaan jooga aan laga xadi karaynin. Taa mabaadi'u lghadab baa la yidhahdaa. Ghadab abiiciya weeyo, dalaaq ma reebo, ishkaal ma laha masaladaas. Midna dadka qaar markay caroodaan way miyir beelaan, wuxuu leeyahay ma oga, wuxuu ku dhaqmaya ma oga. Gaar waxaan arkay aragnay gadaal looga sheegsheegiyo, gadaal laga xasuusinayo wuxuu sameeyey. Qolyo markay caroodaan gariiri baa jiray, gebigiisoo dhan baa gariirayo, miyirku bedelmayo. Ninkaasina xukmulmajnuun buu qaadano, isna waxba loo qaban maayo. Qofkaasi ma miyir qababa, miyirkiisiiyo maankiisiiba bedelmay. Mushkiladdu waa inta u dhaxaysa nin miyir qaba, wuxuu doonayana garanaya, laakiin wax ka xoog badan wato, waxbaa riixaya, waxbaa dabada ka wada. Masaladaasay culimmadu isu qabteen raxmatullaahi calayhim. Sababta la isugu qabtayna xadiid waxaa jira nabigu alay salaam uu yidhi: laa talaaqa walaa citaaqa fii ikhlaaqin. Waxna xoraynna ma asaxdo, dalaaqa iyo furitaanna ma asaxo fii ikhlaaqin ama fii khalaaqin, laba midaad tiraadaba. Qof xiran, xirnaantii baa laysku qabsaday. Waxay u badan yihiin in loo jeedo qofa garashadiisii iyo dareenkiisii iyo maskaxdiisii iyo rabitaankiisii cara ay xirtay, oo wuxuu samayn lahaa iyo wuxuu fali lahaaba cara ay ka tambadisay, oo masaalixan ka fikiri karin, maskaxdiisu aynan u furnayn. Ninkaa way ninkay fuqahadu isku qabteen. Qolana waxay yidhaahdeen ka dambaa loo jeedaa ee isbedelmaya, waxba kala ogeyn baa fii khilaaqin loo jeeda, haddii kale ninka waxuu kala garanayaa. Qolana waxay yidhaahdeen maya, ninkan waxaan ku hadlay laakiin inuu dhaha aan doonaynina caro ka tambadata uun la daldalmaya.
Hadhowna dib uga murugoonayo hadalka inaan dhaha ma ahayn, shaydaa caradii baa iga tambadisay. Dadkuna carada ka tambadisay darteed aynan waxba ugu qaadaynin, hadallada qaarkood aynan u qabanaynin, kaasoo kaleetaa loo jeedaa. Halkan baa wadaadadu hadba midkaad la soo kulanto, waan caraysnaa iyo ma caraysnayn, anoo caraysan baan furay markaad leedihiin, halkaa unbaa wadaadadu aragtiday ku kala duwan yihiin, unbay jawaabtu iyo wuu dhacaya ma dhicintu ku kala duwanaataa. Kadib faslun wuxuu yihi fi rajcati, haddii dalaaq dhacay ma laysku soo noqon karaa? Waa la isqaban, dalaaqna wuu dhici, ilaahayna in laysku soo noqduu jideeyey. Haddaba ninkii haweentiisii hadduu furo, waidaa tallaqa hadduu furo ninkii imra'atahu xaaskiisii waaxidatan hal dalqaduu ku furay, aw ithnatayni ama laba dalqadood buu ku furay, falahu wuxuu leeyahay muraajacatuhaa inuu soo ceshado maa lam tanqadi haddii aynan gu'in ciddatuhaa ciddadeedii haddaynan gu'in aynan dhammaanin. Gabadhii inta ay ciddada ku jirto waa uu soo ceshan karaa. Halkan mualifku laba shardi oo shuruudulcidda ah buu tilmaamay. Marka koowaad inay dalqadii koowaad tahay ama tii labaad tahay. Haddiise ta saddexaadii ay dhacdo, masalada soo socotuu kaga hadli doonaa insha allahu tacaala. Shardiga labaadi waa inay ciddadii weli ku jirto. Labadaa shardi waa ijmaac, naska daahirka qur-aankuna waa sheegay. Markii ilah yihi waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru'in, saddex caaday sugayaan haweenka la furay. Aakhirka aayaddana waxaa lagu yidhi wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii daalika, saddexdaa intay ku jiraan quri. Ishaarada haddaba fii daalika alaaata quru'in bay u noqonaysaa. Saa darteed fii daalika waxaa la leeyahay intay ciddadaa quruuda ku jirto soo ceshigeeda ninkaa u xaq leh. Labadaa shardi buu mualifku sheegay, laakiin shuruud kaley leedahay. Dalaaqa dalqada labaad iyo ka saddexaada halkanna waa laga fahmi karaayo inay ciddad ku jirtaa, waa inay haween ay gogol isku arkeen noqotaa. Laakiin haddaan gogol iyo xiriir gogoleedba dhex marin oo nikaaxii kadib dalaaqun xigay, wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin, ciddaba ma lahano, iyadu markaaba nin kale guursan kartaa. Culimmadu waxay shuruudta ku dareen markay rajcadu furan tahay dalaaq kala tagan iyo furqadan reerku ku kala tegey, anlaa takuuna khulcan walaa fasqan, waa inayn ahayn. Khulucay madaxeeda furatay waa inuunan ahayn. Taana waan soo marray, hadday madaxeeda furato ninkuma soo ceshan karo. Waa inayna faskhu qadaa'in ahayno intii dararkii iyo dhibkii ka batay isna xaqeedii gudan waayey, isna fafana fasixina waayey, uusan qaadi fasaqin wey. Haddii qaadi xukumo ka fasaqo rafci darari canha, rajca ma furna. Sababtoo albaabka haddii la furo fasaqii qaadiga uu fasaqay maxay qabanayaan? Dararkii halkeeda ha ku noqoto sow maaha. Tashriica fasaqa la fasaqo ee qaadigu uu fasaqayaay max macno iyo amara iyo maslaxada ma yeesheen. Waayahay fasaq hadduu yidhahda riddaan ku sugayaa, ana rajactu maandhihi, adna waan fasaqay, ana rajactu baan la taagnahay. Maca annahu sida saxiixa fasakhu dalqa tagtay maaha oo saddexdii weli way joogaan. Weligaaba 100 jeer fasaq ana rajactu aan kula daba taagnahay bay noqon. Dararkii gabadha ee laga rafcinaya haweentana daa'im buu noqoni. Walidaalika culimmadu waxay dhaheen fasakh qadaa hadduu yahay rajco ma furna. Waxaa kaloo kamida bay yidhahdeen rajcadaasi inaynan mucallaqatan bishartin aw mudaafatan limustaqbalin waa inaynan ahayn. Walow masaladaasi ay jamhuurtu qabaan. Waxay yidhahdeen rajcadu waa tabacu nikaaxi, nikaax iyo guurkana waan guursaday bisha soo socotaan kuu guuriye waan aqbalay ma asaxo. Hebel hadduu yimaado waan kuu meheriyey waan aqbalay hadduu yimaadana ma asaxdo. Oo tacliiq shardina laguma xiri karo, xilligaa marka la gaaray saa inoo tahayna lama dhihi karo. Kadalika arajcatu bay yidhahdeen. Hadduu yidhaahdo hebel hadduu yimaado waan ku soo ceshaday iyo waawu hadduu barya waan ku soo ceshaday, rajcadaa waxba kama jiro. Waa inuu markaa yidhahda waan ku soo ceshaday, hadalka uu soo afjaro wey. Madhabkaana shaaficiyada iyo xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada qaba Laakiin xanaabiladu iyo waxaan leeyahay xanaabilada qaar ka mida waxay ku dareen inshaa allahu wuu dhihi karaa, dhib malaha, inshaa allahu istinahaas bay ku dareen. Waxaa ka mida bay yidhahdeen shuruuda ninka wax soo ceshanaya an yakuuna ahlan lilnikaaxi waalaaqi. Hadduuba waallaa ama sabi ahaa ama qasab ku soo cesho la yidhaahdo, ceshashada rajcadaasi waxba kama ansaxo. In la markhaati loo yeelo ma shardiba? Ilahay wuxuu yidhi waashhiduu daway cadlin minkum, laba markhaati oo caadiliin ah markhaati geliya markaad soo ceshanaysaan haweenka. Waxaa kaloo nabigu sheegay alay nabiga ka sugan alay slam, xadiid baa sugan, Cimraan ibni Xuseyn baa nin baa u yimid, wuxuu yihi Cimraanow, xaaskaygii baan keligaya annagoo afuray, haddana waan soo ceshaday ee ka waran. Wuxuu yidhi dallaqta ligayri sunnatin waraajacta ligayri sunnatin, ashid calaa tatliiqihaa wartijaaciha. Soo ceshiga iyo furitaankaba inaad markhaati u yeeshaa sunnaa, si muranka iyo isqabqabsiga looga tago. Laakiin amarkaasi ma wujuubba cinda aljamhuuri? Maya, waa sunno yidhahda istixbaab wey. Waana haakada aladhar fi madhab shaafici. Aladhar markaan idhahna waa alraajix min aqwaali imaami shaafici laftiisa, wailaa waana qowlka jadiidka. Laakiin alqowl alqadiim wuxuu leeyahay daahirka aayadda ee amarka ah wujuub buu faa'iideynaya. Saa darteed markhaati gashigu waa waajib. Mataba markhaatigii marka loo yeelo ama aan loo yeelina way asaxaysaa aan niraano. See loo soo ceshanayaa haweenkii? Ninkii haweentii markuu soo ceshanayo laba mas'alo baa inagala xiriirta. Masalada koowaad, marka la soo ceshanaya haweentii iyadu raalli inay ka tahay ma shardibaa? Maya, qowlan waaxidan. Aniga ma rabiyo, aniga raalli kamiihiyo warkaa socon maayo, gabdhuhu yayna isku lugoynin. Qadiyadani waxay taabicu tahay nikaaxi. Nikaaxu gacantiisa inuu ku jiro iyada ridaheeda kuma xirnayn. Inta ay dalqadihii dhammaanayaan ama ciddadeedu go'aysana rajactu inuu yidhaahdo ridaheeda iyo raalli ahaanshaheedana kuma xirna, tashigeeda iyo wargelinteedana kuma xirna. Masalada labaad een xasuusinaya waxaa weeye qaabkee buu ninku u soo ceshanayaa. Laba qaab mid bay rajcadu noqon kartaa. Midi waa biitifaaqin, midna khilaaf baa ka taagan. Mid waa biitifaaqin oo qowl iyo eray hadduu ku soo ceshado oo uu yidhaahdo xaaskaygii waan soo ceshaday iyo rajactu, rajactu, rajactu keliya haddaadan shidin rajca ma noqoto. Intaa u fiirsada, waayo rajactu waan soo noqday wey, rajactuna waan soo ceshaday waay. Haddaad tiraahda waan soo noqday, waan soo ceshaday noqon mayso. Inkastoo qaarkood leeyihiin qasadkaa la fiirinayaa, cajamka dhibaatadaasa haysata iyo kuwa carabta hadda cajamka shabahda. Erey hadduu ku soo ceshada min xayu aljumla waa biitifaaqi alculamaa'i, ereygiina labuu noqon karaa sida alaaqi. Inuu yidhaahdo ereygu inuu sariix yahay, waan soo ceshaday iyo xaaskaygii waan ku noqday iyo waa erayo sariixa, niyo uma baahna. Marka riwaayaadka xadiidkii waxaa ka mid ah Abi Hurayra alaaun jidduhuna jiddun wa hasluhuna jiddun. Riwaayaadkiisa waxaa ka mid ahaa alطalaaqu waalnikaaxu waalrajcatu. Haddii erey sariixa aad ku dhahdo niyadu ma baahna. Qaybna waxaa weeye qaybta la yidhaahdo kinaayada. Ereyga kinaayadeeda rajca soo ceshina noqon kara, wax kalena noqon karana, niyo soo ceshi buu u baahan yahay. Waxay yidhahdeen maxaa ka mid a kinaayada? Xaaskaygii baa tahay inuu yidhaahdo sidii waagii hore aadii ahayd baad ii tahay. Ereygaa waa erey macnayow badan yeelan kara. Saas darteed haddii uu soo ceshi uga jeedana soo ceshi buu noqon, haddaanu uga jeedinna noqon maayo. Qayb labaad ee laysku khilaafsan yahay, rajactu ma noqotaa, ficil ma lagu soo ceshan karaa? Cinda shaaficiyati laa, oo reerku erey inuu ku soo ceshado maahane si kale uu soo noqon mayso. Wa cinda aljamhuuri, saddexda madaahibta kalena nacam, tafaasiishaabaa isu khilaafeen oo waxay yidhaahdeen iyadoon af rajactu laga dhihin reerkii xiriir gogoleed hadduu dhex maro rajactu bay ka dhigan tahay, waa isku noqdeen reerkii. Masalada waxay saamaysay Gabadhu ma isu qurxin kartaa ninkii intayna ciddadu dhammaanin? Qoladii tiri ficil way noqon kartaa waxay dhaheen haa. Kuwii yidhi ficil ma noqotana waxay dhaheen maya. Waxaa la yidhi xiriirkii gogoleed iyo galmadii la galaye inta ka horaysana haddii ficil baa la isugu soo noqon aan dhahno, inta ka horaysana istaataabasho soo ceshi ma noqotaa? Waxay dhaheen cinda alxanafiyati waalmaalikiyati nacam. Waxay dhaheen alwau wa muqadimaat lwa'i isku mid wey. Xanaabiladaa waxoogay yar kala qaadqaaday. Haddaan niraana ficilku waa soo ceshi, qaybtii sariixayd iyo qaybtii kinaayada ahayd kee gelayaa? Ma sariix baa aan niyo u baahnayn mise niyi u baahan yahay? Huna ikhtalafuu. Halkaasay qoladii ficil baa soo ceshiga ku kala jabeen. Qolo waxay yidhaahdeen waa kinaaya, haddii markay xiriirka gogol iyo istaabashadu dhex marayso ninka niyadiisa soo cesho aynan ahayn zino wey. Qolana waxay yidhahdeen maye, haddii ayba noqoto hadal iyo waxoogay gacmo istaabtiyo hadday noqotona niyay u baahan tahay, sababtoo ajaanibba way dhex mari kartaayo ama dad ahal iyo maxaarimay dhex mari kartaa hadal iyo salaan. Laakiin hadday xiriir gogoleed marto waa sariix, halkaasaan marinaynaa bay qolana yidhahdeen. Calaa kulli xaal masaa'ilka unbaa aqwaasha qeyldayga la idinka dhex raadiyaa ijtihaadaadka. Masaladan baaburajca dhowr masale aan ku soo gabagabeeye. Haddaba laba masale, hal masale aan ku soo gabagabeeye. Ninku haweenta uu soo ceshanayo, haweenta uu soo ceshanayo inuu ogeysiiye mawaajib ah. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen si aan muran iyo doodii isqabqabsi looga badbaado inuu u sheega inay wanaagsan tahay ay sunno tahay, laakiin ayna waajib ahayn, hadduu ka taga uu dambaabayo. Haddii aanu u sheeginoo hadhow la isinkiro isaga markhaati baa looga baahan yahay. Hadduu markhaati keeni waayo iyadaa dhaaran, hadday diiddo waana lagu kala yaaci oo isagu muddaci weeyo xaaskiisa inay tahay buu sheeganayaa, iyadana muddacaa calayhi weeyo in la qabaa lagu sheeganayaa. Hadday diidan tahay albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara baa la marin, kitaab baa allah inta loogu dhuftaa kala yaaca la dhihi. Hadduu intuu markhaati keensan waayo iyadana ay inkirtoy diiddo, taana baabulqadaa bay gelaysaa. Fain inqadat ciddatuhaa, ciddadeedu hadday goodo, xalla lahu nikaaxuhaa, inuu guursadaa u bannaan bicaqdin jadiidin, guur cusyo meher cusub inuu guursado. Wa takuunu macahu, waxay kula joogaysaa calaa maa baqiya, wixii soo haray min aalaaqi, dalqadihii soo haray. Haddii ninkii haweentii uu dalqad ku furo ama tii labaad ay tahay oo ciddadii dhammaato oy kadib heshiiyaan, guur horle iyo meher horle isguursan karaan. Laakiin meherkeeda gabadha loo magacaabaya waa mid cusub, kii hore maaha. Imise dalqadood baad ku qabi intii kuu laabnayd, hadday laba kuu laabnayd iyo hadday hal kuu laabnayd. Kaana waa qowlu jamaahiiri ahli lcilmi min asaxaabati waataabiciina faman bacdahum. Hal mas'ala aad la isugu qabtay marka. Gabadhii hal dalqad baad ku furtay, ciddadii baa ka dhammaatay, nin kaley guursatay, ninkiibay kala tageen, markaasaa isku soo noqoteen, mise dalqadood baad ku qabay markaas? Ma saddex cusubbaa mise waa labadii kuu dhinayd? Cumar iyo Cali iyo Cimraan ibnu Xuseyn iyo rag badan waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen intii kuu dhinaydun wey. Dalaaqu markuu saddex gaaro baa guurka dambe wax ka bedelaa. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo dad kalena waxay yidhaahdeen marba guur kale hadday soo martay saddexdii buu baabiiye, hal iyo laba baabiin waaye. Guurkii labaad ee ninka ay guursatay dhexe ee saddexda dalqadood eberka ka dhigay ma hal iyo labuu mari dul mari waayey dheheen. Qolana waxay yidhaahdeen saddexda unbuu dumiyaaye inta kale wuu ka dulboodaa. Masalada waa masala daba nisaac ka taagan yahay. Fain allaqahaa, haddii uu haweentii xaaskiisii furo alaaan saddex, dalqadii saddexaad ee ugu dambaysay haddii uu ku furo, lam taxila lahu, uma bannaana ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ita, shan shardi markii la hela kadib maahane ka hor uma bannaana. Saddexdii dalqadood hadday dhammaadaan, labadan qof way u kala dhammaatay ee waa inay kala tagaan.
Dib bay isugu soo noqon karaan? Haa, haddii shuruuddan shanta ee soo socota la helo. Haddii shuruuddaa mid ka mida la waayana, labadaa qof intay ifka joogaan isuma bannaana ilaa shuruuddu dhammaystiranto. Shardiga koowaad, inqidaa'u ciddatihaa, ciddadeedii waa inay dhammaato minhu isaga ay ka ciddo tirsanaysay furitaankiisi iyo kala tagoodii. Waayo haweentu intay ciddo ku jirta lama guursan karo ijmaacan. Guurkaa la guursada haddiiba lagu tallaabsadana baatilun ijmaacan, ilmihii ka dhashana waladu xaraamin itifaaqan. Gabadha ciddada ku jirta waa nikaaxa mujmac calayhi buu ka mid yahay inuusan asaxaynin haween ciddo ku jirta. Marka ciddadii horta waa inay ka dhammaato. Shardiga labaad, wa taswiijuhaa, waa inay guursata bikayrihi, nin kale, nin kalena waa inay guursato meherkiisu ku dhaco. Shardiga saddexaad, wa dukhuuluhu bihaa, inuu u galmoodo, wa isaabatuhaa, inuu asiibo waa shardiga saddexaadoo uu xili iyo reeraysto, xiriir gogoleedna dhex mara weeye. Haddii ninkani aanu dhex marinoo inan is aragba ama xiriir gogoleed haba isdhex maroo ha is arkaane, kuwii la soo sheegeen waxba la joogin uu ka mid yahay, isna warkiisa waxba ma xalaaleeyo. Shardiga afraad, wa baynuunatuhaa minhu, ninkiina inay ka dheeraato dalaaqi uga dhammaada weeye, oo uu dalqad ku furo ama laba ku furo ama saddex. Wainqidaa'u ciddatihaa, ciddadeedii inay dhammaato minhu, ninkaa labaad ciddadeedii ka dhammaato wey. Shantaa shardi marka la helo bay ninkii hore isku noqon karaan. Shardiga koowaad iyo labaad waa iska caadi. Ka saddexaad qur-aanku waa tilmaamay. Ilahi wuxuu yihi, fain dallaqahaa, tii saddexaad haddii uu furo, falaa taxilu lahu min bacdu, intaa kadib uma bannaana, xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa nin isaga aan ahayn ay guursato uma bannaana. Hadday guursatana ilaa xiriir gogoleeduu dhex maro oo xili iyo isreeraystaan xalaal u noqon maysa hadday saa ku kala tagaan ninkii hore. Xadiidka Caisha ee saxiixeynka ku yiilay waa kay gabadh nabigu u timid calayhi salaatu wasalaam, ay tiri, rasuulka ilaahay ow, nin Rifaacatal Quradii la yidhaahdaa i qabi jiray, waa i furayoo fa abatta talaaqii, talaaqaygii saddexdii buu ii dhammeeyey, xataa tankixa zawjan hayrahu bay noqotay. Kadib waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibni Zabiir baan guursaday, nin la yidhahda bifatxi zaayi, Cabdiraxmaan ibni Zabiir baan guursaday. Ninkiina meesha waxba kuma hayo, waa un gobasha, waa un iska tagee. Innamaa macahu milu hudbati thawbi, waxa uu meesha ku wataaye hayaay marafa darafkeed oo kaleeta way tiri, jilaycu meesha waxba ma yaallaba. Ninkaasi nin reer naag deeqi kara ama baahidayda guurdabooli kara maba ahaba ninkaas. Nabigu intuu ku qosay wuhi alay salaam wuxuu yidhi, aturiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca, Rifaaca inaad ku laabataad rabtaa sow ma aha? Laa, maya, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, ilaa aad si fiican isu dhadhamisaan ood macaankiina is aragtaan waxba kama jira buui. Halkan ay ka qaateen baan u malayn guurka arooska kuwa shahrul casalka u bixiyey cusaylada ay ka qaateen baan u malaynayaa. Halkaa waxaa ka muuqata haddaan xile iyo reer la isu noqonin, xiriir gogoleedoo la taaban karana uunan dhex marin, inaan guurka dambe ee kala tagaanna guurkaa dambe wax ka jirine weli nin kale inay soo guursato wey. Inay ka dheeraata ninkii oos furo iyo ciddadeedu inay dhammaatana ciddadii hore axkaamteeday la mid tahay. Guurku sidaa markuu u dhacayo cala saxiixi nusuusta sharcigu siday keenayso, waxaa shardi ahoo kale guur daacadoo guur looga jeeda waa inuu yahay. Waa labadan qof inay isu guursadeen guur daacaday rabaan inay reer noqdaan, Hadhow haba isqabtaanoo haismaan dhaafaane. Laakiin qasadku haddii uu yahay guurkii maxlalka ahaa iyo ninkii hore jid loo fura hadday tahay, oo ama tol iyo qaraabo soo qabanqaabiyeen ama labadooduba qof soo shukaansadeen, hawshii si la isugu soo noqdo maxlal la samaynayo, guurka maxlalku ma asaxo. Hadduusan guurka asixinna xiriirka gogoleedee naagtii iyo ninkan maxlalkaa dhex maray ma xalaal ma aha. Xataa tankixa zawjan hayrahu weli lama hayo. Waa zawj iyo guur daacada wey. Arrintaana nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid duruq saxaabo badan laga wariyey wuxuu ku sheegay inuu yidhi riwaayadii xadiidka Cuqbata bni Caamir, alaa ukhbirukum bitaysi almustacaari, orgiga lasoo qoorsaday ee lasoo ergistay ma idiin sheegaa? Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu. Lacnad ilaahay ha ku dhacdo kan la soo qoorsadee waxbaan xalaalayn leh iyo kan ii xalaaleele labadaba. Lafdigaa intaa dambana min xadiidi Abi Hurayra iyo kayrkiiba nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu. Ninka la soo kaxaystay ee naagtan ii xalaalee la yidhi lacnadii ha ku dhacdo, naxariista alla allaha ka fogeeyo. Kan ii xalaalee lehna naxariista alla allaha ka fogeeyo. Kanna guur daacada maaha, nin wax guursadayna ma ahee, awr iyo dibi iyo orgi lasoo qoorsaday wuu yidhi nabig alay salaam, oo geela iyo riyaha io abaahi la yidhi. Innagana waxaa dhacda mararka qaarkood kii hore intuu bannaanka istaago, marka uu is yidhaha reerkii xiriir baa dhex maray, intuu dalaq soo yidhaahdo nin garbaha qabto ha igaga biyo bixin yidhahda sheegi jiray. Guurka haddaba maxlalku ma ansaxo. Nin naag saddex uga dhammaatay maxlal u marayna xaaraan buu kula nool yahay. Calaa lisaani Muxamadin sala allahu calayhi wasalamana malcuun naxariista ilaahay laga fogeeyey wey. Bal kan isagu reer iyo xislaan iyo xuuba raadsanayaaye, kan lacnadda soo doontay reerna aanu meeloobin, isaga saacado iyo hal mar iyo habeen jiifay, bal kan adigu eg muxuu soo doontay? Baasha qabyaaladda la yidhaahdo ama adduunyada raadinteedu xaaraanta iyo lacnadda way ku gelisaa. Ninkii duqii waayeelka ahaa islaantii carruur badan bay haysaayoo lama sii dayn karee, wax u maxlalaan u baahannahay ee wiilashii tolkii adeerka loo ahaa mid yaan kaxaynaa. Waa dhaqan Soomaaliyeed. Magaalooyinkana waxaa ku badan mid waxoogay la siiyo maxlal noqda, ataysu mustacaaru lasoo gata wey, waa can casabi alfaxli oo kaleeto wey. Awrka qoodhaa biyihiisa in la gada ma banaana, ninka waa lasoo iibsaday, habeenkaa galmada iyo biyaha laga soo iibsaday. Marka guurka sidaasa ninkii xalaal rabay, ilen dadkan dhimasho iyo xisaab iyo aakhara ka dambayse, ninkaa xalaal doonayow maxlal ma asaxo. Islaanta iyo ninka iyo ka loo xalilaya kan xalilaya iyo kii ka soo shaqeeya xaaraanta iyo wadaadkii xaaraanta ogow waan meherin yidhaahdaa, intaba malcuunin naxariista ilaahay ka fogaaday wey. Guur naxariista ilaahay lagaga fogaanayana ma asaxayo oo mukhaalaf shariicadii ah. Masalada ah layska ilaaliyo, marar badan baa lagu fududaaday. Faslun, fasalkan fil iilaa'i weeye, dhaarashadii. Reerku marka la isguursado xuquuqda la isku leeyahay waxaa ka mida xaqu listimtaaci wa qadaa'i shahwati. Qofka baahidiisa shahwa inuu qofka kale ka helo, la iskuna raaxaysto iyo raaxaysi iyo nafis la yska helo, waxaa loogu talagalay asaaska guurka weeye. Walidaalika baynu soo marnay haweentii xaggeeda hadday ka timaadda cillad aynan reer iyo xilo lagu xaaja guta noqon karin, ninkii xariggiisu inuu furan yahay. Hadday xagga ninka aljabu waalcunnatu iyo lamida ka timaadana, gabadhii xariggeedu inuu furan yahay. Guurkana nabigu alay slam markuu ku boorinaya dadka wuxuu ku tilmaamay nafta shahawaadkeedii in lagu daboolayo, oo waxa uu yidhi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Sabab fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji.
Indhahaaga shahwadaa raarraaci lahaana isagaa intuu deeqa dabooli og, farjigaagii xaraam ku dhici lahaana isagaa ilaaliya badbaadina, waa xalaal baad ku badbaadin. Walidaalika xadiid kale ku yidhi midkiin haddii ninkii ragga reexaas kale lala hadlayey, midkiin haddii uu suuqa haween ku arko oo naftiisa dareen qaado, gurigiisa inta uu ku soo laabto shahwadiisa iyo dareenkiisa gurigiisa ha ku dhammaysto, ilaan labaduba isku midun weeye dareen gudashadu. Arrintii sidaas ahayd waa xaqay haweentu leedahay, waana xaq ninku uu leeyahay. Waxaa la yidhi haweentu hadday diiddo bilaa cudrin baabu nushuus bay geliyo, xaqeedii nafaqa iyo qisme iyo xuquuqday ninka kulahaydoo dhanba hal mar buu xaq u leeyahay inuu jaro oo way waaye xaqulahaanshihii. Ninkana haddii xaqii laga waayo oo uu gudan waayo, isagana xaqii lagu lahaabuu gabayo, gabadhuu xarigeed furan, xukun iyo qadana way tegi. Halkaa marka la leeyahay, ilaa gabadhu gurigii aabbaheed iyo hooyadeed meelay seexatana ma waayin, waxay cuntiya dharay xiratana waxay ku xaragootana ma waayine, baahi ay lahayd bay doonaysa inay gudato. Sida ninku ninkii hadduu dhaarto marka allaa yata'a zawjatahu xaaskiisii inuusan u galmoonaynin iyo gogol ugu tegaynin mutlaqan sinaba, isagoon kala qaadin oo waqti ku xirin, cimrigaha ku furto wey. Aw muddatan mudduu qabtay tasiidu ka badan calaa 4 ashhurin, 4 bilood, 6 bilood ama sanad ama 2 sano agteeda inaana maraynin buu ku dhaartay. Fa huwa muulin, nin ka dhaartay haweentiisii oo baabul iilaa gelaya wey. Wa yu'ajalu lahu, waxaa muddo dib loogu dhigayaa in sa'alat daalika, arrintaa hadday weydiisatoy tirado arrinta aniga ma yeeli karo, 4 ashhurin, 4 bilood baa la sugi. Waxaa laleeyahay 4-taa bilood ama isku soo waansadaa. Uma yukhayaru, khiyaar baa la gelin ninkii bayna alfayati inuu reerkiisii ku noqdo, watakfiir inuu kafaaro guto, aw ialaaqi inuu iska furo iska sii daaya, labadaa khiyaar buu leeyahay. Fain imtanaca, haddii uu ka reebtoomoo diido mana furayo mana ku noqonayo uu yidhaahdo, dallaqa calayhi alxaakimu, qaadigaa ka furaya, wayna furmaysaa. Halkan aayad baa daahirka qur-aanka ahoo liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur fain faauu faina allaha gafuuru raxiim wain cazamuu alaaqa faina allaha samiicun caliim. Kuwa haweenka raggooda ragga haweenkooda ka dhaartay, yu'luuna min nisaa'ihim ka dhaaranaya inuusan agteeda marayninna ku dhaaranaya, waxay xaq u leeyihiin in la sugo 4 ashhurin, 4 bilood. 4-taa bilood gudaheeda ama kadib, fain faa-uu kadib hadday soo laabtaan oo reernimadii ku soo laabtaan, fa ina allaha gafuurun raxiimun. Dembigii intaa uu ka galay iyo dhibkii iyo ciilkii muddadaa uu baday Ilaahay waa dhaafayaa haddii uu ka soo laabto. Dabcan dhaartiisii uu jebiyeyna hadday muddadu intaa ka badnayd ama muddaba ayna lahaynna, kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum bay geli. Wain cazamuu alaaqa, hadduu go'aansada inuu iskaba furo fasaxana, fa ina allaha samiicun caliim, ilaahay waa maqla xalbana waagu yahay, iyadana albaab iyo furan wey. Labadaa waxaan ahaynse ma furna. Gabadhu ma furmaysa dhaartii, laakiin ninkii waa la keeni. Intaa wixii ka badan darar bay ku tahay. 4 bilood ka badanna ma sabri karto, ma dulqaadan karto sida dabiiciga ah. Walidaalika Cumar radi allahu canhu wa ardaahu wuxuu u yimid gabadhiisa Xafs habeen habeenada ka mida. Ciidankii jihaad baa socday, furimaha iyo huquurta la aadaya goobaha dagaalku ka socdo. Muddo badan bay ragga qaarkii dagaalka iyo furinta ku maqnaan jireen, iyagoo qiiradii jihaadkii iyo talabu shahaada ay wado. Habeenkii dambe Cumar wuxuu samayn jiray, goorta habeenkii mugdi noqoto buu dariiqyada iyo luuqyada magaalada mari jiray, bal xog inuu maqlo, bal xogta dadku ku sheekaysanayaan iyo xanta inuu dhagaysto, bal dad dhibaataysan oo isaga ka eed sheeganaya oo ka calaacalaya inuu maqlo, si uu dadka baahidooda iyo xaaladooda la socdo. Guri buu soo agmaray xilligii dambe. Gurigiioo gabadhi ka geeraaraysuu maqlay. Inta uu istaagay buu dhegta dhigay, bal maxay ku geeraaraysaa? Gabigeedii markuu dhegaystay wuxuu gartay Gabadha ninkeedii waa keligeed, muddana ninkeedii jihaad buu ku maqan yahay, mudduu maqan yahay ninkeedii. Waxay leedahay haddaanan ninkayga xurmaynaynin, rabbina ka cabsanaynin, sariirtan intaa cidlo ma ahaateene hareeraheeda iyo dhinacyadeeda dhaqdhaqaaq iyo gilgilasho badan baa ka dhici lahayd bay leedahay. Laxurika hada sariiri min hada sariiri jawaanibu. Uu soo noqday Xafsa u yimid oo Xafsahay gabari haweentay nin ka sabirta maxaa ugu badan? Waxay tihi 4 bilood. Riwaayadka qaarkood waxay ku dareen amaa qara'ta qowla Allahi tacaala liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin. Markaasuu wareegta soo saaray, wuxuu yidhi nin reerkiisa jihaad kasta ha jire 4 bilood ka badan ka maqnaan kara lama arko. Nin kastoo 4 bilood ay gaarta waa in lasoo fasaxaa, cid kale lagu bedelaayo gurigiiyo reerka u yimaadaa. Markaasuu wareegtada Cumar soo saaray radi allahu canhu wa ardaahu, isagoo habeenkaa warkaa uu dhegaystay uu wax badan ka bedelay. Marka 4taa bilood baa ugu badan, idinna sanadaad iska maqnaanaysaan. Anugu reerku halkan iska deganaado, anu meelahaasaan ka shaqaystaa iyo jannaalaan ahay iyo Yurub baan jiraa iyo meel baan wareegaa iyo 4 sanad baan maqnaani. Iyadu hadday cafidoy raalli noqoto, nacam, waa xaqeedii cafiday. Hadday maya tiraahdo, Soomaaliya jirtaayo labadii saddexdii sanaan mar bil u tagaa, warkaa socon maayo, waa xaqay leedahay. Hadday cafidana la garay, haddii kalena 4 bilood ka badan xaquma laha ninku gabadha inta uu xayiro laa mutallaqa walaa musawaja inuu ka dhigo. Arrintaasi markay badatay dhibaatadan badan bay keentay, rag badan oo maqan inay carruur usii dhashaan bay keentay. Idinku ede waxaa laga yaabaa mid iyo laba inay idin soo maraane, annagaa meelo maxkamada ahaan u eeg joognee warka ha sheegin. Inta nin maqan sanad iyo 2 iyo 3 iyo 4 sano iska maqan, reerkii guri baa la dejiyey, biil baa loo soo diray, lacag badan baa lagu soo qarqiyey, reerihii way dhargeen, calooshii way buuxsantay, alla kacabsigiina waa yaraaday, isagiina waa iman waaye. Qaar baaba 4 sanadkii mar buu yimaadaa, carruurtuu tirsanayoo dhan maadan dhalin lagu yidhi intuu dhoofays yiri, oo intaad maqan tahay inbay uuraysanayso caloolgelayeene, isna kii uu kaga tegay buu moodi jiray. Marka qadiyadda mushkiladda qoys ee ka taagan meel kale haddaadan aadan maadin magaaladeennan wax maskaxdiinnu sawiran karta ma aha. Inta ninee maqan, mushkiladdii maqnaanshihii badnaana ay keentay in guryahoodii gogoshoodii aynan faaruq noqonin, sabab kastaba ha keentee, wax dhib badan. Waxaa ku sii darmaday xaaladaha qaarkood tuna sharcigu labaada uu ka digay baa iyadoo saasa lagu daray. Mar kastoo mukhaalafaadka sharciga la badiyo masaa'ibka ka dhasha way tira bataan. Iyadoo intaa in laysaga maqnaado sidaa sharcigu u diiday baa la jebiyey, jebintiibaa mid kaleoo si khaasa sharcigu uga digay baa lagu daray. Afara'ayta alxamu baa lagu daray. Qaala alxamu lmowtu. Ninka gabadhii ninkii ka maqnaa walaalkii buu la dejin guriga, walaalkii baa la degano in meel kale kuma biiri karee, gurigiis 2 3 qol wey, mid waa fadhi, midna iyadaa degan, ka kalena walaalkii baa degan, isna sanad buu maqan yahay, isna sanad buu maqan yahay. Wiiluu abti u yahay baa degan, miduu adeeru yahay baa degan, miday ilma adeer yihiin baa degan. Qolkaa ha degay adiga muxuu ku yeeli buu ku leeyahay. Shariicadii khalwadii la diiday, nin iyo naagaan isu maxram ahayn ay keligood isla joogaan waa la diiday. Gaar ahaan baa nabiga la yidhi afara'ayta alxamwa, ninka ragga la dhashay ee gabadha dumaashiyadeed a ka waran. Markaasuu wuxuu yidhi alxamu lmowtu, isagu waaba geeri dhimasho wey. Maxaa dhimasho looga dhigay? Ninka shisheeye ee guriga soo gelaya dadka dariskaaba dareen qaadi, bal ninkan muxuu ka soo doonayaa guriga. Laakiin ninkan qaraabada ee meesha la keenay ee meesha ku jira haddii soo iska soo gal loo ogolaaday deg baaba tiraahdeene, isagu dadkii tuhun iyo dareen qaadi maayaano gurigii walaalkii weeye iyo abtigii iyo adeerkii weeye baa la dhihiyo, markaasuu adduunka dhanba fasaadin. Fasaadka uu wada la dareemi maayo. Dee fasaad la dareemi karo dadku amay kula yaabaan qofku is yidhaahdiyo mid cidiba dareen kaa qaadi mayse waxaa doonta qasleh kala daran soo maha. Afara'ayta alxamwa, haweenkii waa ka maqan tihiin, walaal iyo abtiya adeerna waa la dejiseen, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Marka Waxa Ilaahay xaalkiisa iyo qadarkiisa og yahay baa ka dhacay. Xadiidu naasina intii sheekadaa ka warqabto wax badan bay ka ogtahay. Haddaba afartii bilood markay dhammaato, hadduu 4 bilood ka badan qabsada muddo uusan ku xirin, waxaa laleeyahay wakhtigaad xaqa u lahayd in lagu sugo oo dib isu waansato oo dib isugu noqoto, oo haddii cadhi iyo xanaaq ku hayay uu kaa dega waa la gaaray. Intaa ka badanna inay xirana ku ahaato, xaqeedii gogoleedna ay weydo ma bannaana, xaqna uma lihid. Laba mid soo gal, reerkii ku noqo, kafaarana iska bixi oo reerkii nabad ugu noqoo, xaqay gabadha ku lahayd iyo istimtaaci iyo gogoshii ha ka hesho, oynan ahayn warqadeedii halkaa dhig, ha raadsata risiqeeda Ilaahay. Labadaa midna yeeli maaya hadduu yidhaahdo, markaasuu qadaha iyo maxkamaddu soo dhexgeli. Markay soo dhexgashana gabadhiibay furi, rajactuna ma dhihi karo isaga, rajactu ma dhihi karo. Markii qaadigii ka furo, culimmada qaar baa yidhi rajactu wuu dhihi karaa, laakiin waxay yidhaahdeen way fiirinoo rajactu markuu yidhahdo qaadigii ku noqon, ninkii rajactu yidhi bay dhihi, dalqad labaad buu ridi. Rajactu ha yidhahdo ha ku noqoto, dalqad saddexaad buu ridi. Fain طallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu bay tegi. Qadiyadaasi xuquuqda dumarku ay ku leeyihiin raggooda iyo xaqa ay ku leeyihiin inaan laga maqnaanin bay halkaa tilmaamaysaa. Ninkii laakiin wuu isxanaajin markay tiraahdo aniga intaa ka badan ma xamili karo, ma yeeli karo, inta Ilaahay idiin dabciyo iska sasaba. Laakiin qofkan muslimkiihi inaad fitno sabab ugu noqoto lama rabo, inaad guur xalaalana ka xayirto, xaqeediina aynan kaa helin, taana ay sababto xaaraan inay ku dhacdo, inaad sabab ugu noqoto xumaha ma bannaana. Saa darteed gabdhuhuna ninkii soo noqon waayee la waaya waan soo biilaa cudurdaar meehee, hadduu sabirku ku adkaaday intay xaaraan ku dhici lahaayeen, qaadiga intay u tagaan waraaq fasaqa ha qaataan, nin kalena ha guursadaan. Laakiin yaynan qarinino nin kale intay isfasaqdo ay guursato, isagana biilka yayna ka daldaline, sida ha u sheegto. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay halka uu mualifku yihi faslun waaldihaaru an yaquula alrajulu lizawjatihi anti calaya ka dahri ummi. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay baabu dihaar. Baabu dihaar haddaba waa nooc ka mid ahaan jiray xilligii jaahiliyada Carabta iyo Islaamka qaybtiisii hore. Wuxuu ahaan jiray qaab ka mida qaababka reerku ay ku kala tagaan ee la isku furo. Wa min hunaa buu wuxuu ahaan jiray qofku dihaar marka uu la yimaado ninku sidii isagoo xaaskiisii ay xaraam ka noqotay oo furay xukunkeed buu ahaan jiray. Kadibna waa la xaaraantinimeeyey oo kafaara waajibaysaa la yidhi, laakiin waxaa la nasakhay inuu talaaq noqdo ama furitaan noqdo. Haddii uu asalkiisii talaaq ahaa, talaaqan Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, shariicadiisuna caddaysa inuu yahay biyadi arajul, sidoo kale dihaarkuna biyadi rajuli weeyo, ragga unbay ka sugnaataa. Haddaba dihaarku waa ninkuu haweentiisii xaaskiisii yidhaahda waxaad igala mid tahay qof dumara uu magacaabay oon isaga marnaba guur ugu bannaanayn weligii, ama bisababi nasab ha ahaato, ama bisababi ridaaci ha ahaato, ama bisababi musaahara iyo xididtinimo iyo sodo ha noqoto, inuu xaaskiisii isaga uu qabee xalaasha u ahaa uu yidhaahda waxaad igala mid tahay hooyaday, walaashay, eeddaday, habaryartay, ama xubno jirkeeda ka mida oo inuu arka aan u bannaanayn uu yidhaahda, sida dhabarka ama caloosha ama bowdyaha ama miskaha, midkuu dooni ha yidhaahdo, xadda inuu arka aan u bannaanayn oo kaleetaad iga tahay xaaskiisii inuu yidhaahdo baa dihaar la yidhaahdaa.
Siiqada ugu caansan ee uu la baxay ee magaca kula baxayna an yaquula waa inuu yidhaahdo alrajulu ninku lisawjatihi xaaskiisii uu ku yidhaahdo anti adigu calaya aniga ka dahri ummii, sida hooyaday dhabarkeedoo kale ad iga tahay. Sida hooyaday dhabarkeedu xiriir gogoleed iyo xaasnimo aanu igu bannaanayn, sidaa oo kaleetaad iga tahayoo xiriir gogoleed iyo xaasnimo saacaddaa laga bilaabo sidaasoo kale aad iga tahayoo iguma bannaanid, inuu yidhaahdaa dihaar la yidhaahdaa. Haddaba masalada dihaarka qofku markuu la yimaado inay talaaq ahaan jirtay waxaa caddaynaya xadiidkii sababta u ahaa soo degitaanka awalka suuratu Mujaadila ee qisadii Khawla binti Thaclaba iyo odaygii qabay Aws ibni Saamit ahaa. Sida saxiixa ku taalla xadiidkaa wuxuu sheegayaa inuu Aws ibni Saamit isagoo waayeelah uu xaaskiisii Khawlata binti Thaclaba uu ku yidhi anti calaya ka dahri ummii, hooyaday dhabarkeedaoo kaleetaad iga tahay. Qofku hadduu saa yidhaahdana talaaq bay ahaan jirtay iyo kala tag. Nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, arrintii bay u sheegtay. Markaasuu wuxuu yidhi waa xaruntii calayhi, xaaraan baad ka tahay. Markaasay waxoogay ku calaacasho, waxay tidhi wareerdha rasuulka ilaahay oo carruur yar yaraa jooga, haddaan isaga uga tagana way dayacmayaanoo ma hayn karo, haddii anigu aan qaatana ma biili karo, way gaajoonayaan. Nabigu wuxuu yidhi sidaa waxaan ahayn kuuma hayo, sidaasoo ah inaad xaaraan ka tahay. Markaase waxay tihi ilaahay baan haddaba u dacwoonayaayoo weydiisanayaa wax ka duwan, waa inay iska tagtay. Markaa kadib baa nabiga ku soo degtay. Markay nabiga la hadlaysay guriga Caaishuu joogay radia allahu canha wa ardaaha. Caaishana qaybta dambe ee gurigay ku jirtay, laakiin hadalka maanay maqlaynin oo Khawla binti Thaclaba hoos bay u hadlaysay oo hadalka kor uma taagtaagayn. Markaa way marka ilahi leeyahy qad samica allaahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila Allahi wallaahu yasmacu taxaawurakuma. Ilaahay wuu maqlay gabadhii iyo haweentii kaala doodaysay ninkeeda, ilaahayna u dacwoonaysay, u duruufa sheeganaysay, ilaahayna hadal isweydaarsigiinnii iyo waxa idin dhex maray waa maqlayay. Waa marka Caaisha ilahi radia allahu canha wa ardaaha, anigii guriga joogay hadalkeediiya waxay leedahay ma maqlaynin, ilaahayna wuxuu ka maqlay min fawqi 7 samaawaatin, 7 samo korkeed buu ka maqlay isagoo toddobada samiyo carshigaba ka sarreeya. Saa darteed ilaahayna aan waxba ka qarsoomaynin, laa takhfaa calayhi khaafiya uu yahay, bay arrintaa u deliishanaysa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Aayadihii soo degay baa haddaba xukumkii sheegay. Aayaduhu marka koowaad waxay sheegeen sidiisaba dihaarku inuu xaraam yahay oo dembi yahay. Hadalkanaad xaaskaagii xalaasha ahaa ku tiri hooyaday oo muxaram ii ahayd oo xaraam iga ahayd baad la mid tahayna, marka koowaad uu been yahay, aan ilaahay ka dhigin. Ilaahay baa axkaamta jideeya, axkaamtuna maxalka iyo makaanka wasfi iyo awsaaf ay qaadato ku tacalluqda weeye. Taasina tashriic iyo rabbi waxyigiisaa loogu noqdaa. Saa darteed adu haddaad iska tiraahda xaaskaagii xalaashaa hooyadoo kale xaraamaad iga tahay, hadal beena weeye, hadalkaa beentaana weliba dembi weeye. Wa innahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura, hadal xun oo dembi ah iyo wazuuran been abuuraan sal iyo raad lahayn bay ku hadlayaan ay ku dhawaaqayaan. Taasi waxay keentay fuqahada culimmada muslimiinta qaarkood markay ka hadlayaan kabaa'irta, dunuubta kabaa'irta ah, inay dihaarka ku daraan bay keentay, maadaama ilaah yidhi wa innahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuuran. Hadalka aad tiri inuu been yahayna aayadda qayb kale lagu caddeeyo, maa hunna ummahaatihim In ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum, kuwii dhalayn baa hooyooyinkooda. Warkan hooyadii baad iga tahay waxba kama jiro, hooye uma aha baa la yidhi. Intaaba maadaama Ilaahay ku magacaabay bay culimmada qaarkood kutubul kabaa'irka wax ka qoray bay dihaarka kabaa'irka ku dareen. Haddaba waa muxaram xukumkiisa dihaar haddii aad rabto inaad samaysood ereygaa tidhaahda waa dembi, waana erey been abuurahoon sal iyo raatoona lahayn oon xaqiiqo ahayn, qofkii sameeyana dembi iyo xaraam buu ku dhacay. Fa idaa qaala hadduu ku yidhaahdo lahaa xaaskiisii daalika hadalkaa hooyadii baad igala mid tahay haddii uu ku yidhaahdo, walam yutbichu aanu raacin bialaaqi inuu furayana uunan raacinin, saara wuxuu noqonayaa ninkii caa'idan mid ka noqday kala taggii iyo xaaraan baad iga tahaydii hadalka uu ku bilaabay nin ka noqday buu noqonayaa. Walasimathu lkafaaratu, kafaara gud baana ku laasimaya. Wuxuu fasirayaa halkan rabaa inuu fasiro qowluhu tacaala waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna limaa qaaluu fataxriiru raqaba. Kuwa haweenkooda hooyaday dhabarkeedoo kalaad iga tahay ku yidhaahda kadibna ka laabta ee ka noqda. Ka noqoshadii baa culimmadu isku qabteen macnaha uma yacuuduuna maxaa ka noqosho ah. Fuqahada shaaficiyada iyo qaar mufasiriinta ka mida waxay yidhaahdaan in aanu talaaq raacinin baa ka noqosho lafteeda ah. Walidaalika wuxuu ku yidhi walam yutbichu bialaaqi. Halka culimmada qaarkood ay yidhaahdeen sida daahiriyada oo kaleeto waa inuu afka iyo erey ka yidhaahdo waan ka noqday, oo cawdada iyo soo noqodku uu qowli iyo lafdi erey la yidhi noqdaa. Qaarna waxay yidhahdeen ficil bay noqotaayo waa inuu reerkii gurigii iska sii joogo, reerkii inuu sii dhaqda uu doonayo. Calaa kulli xaal ninkii haddii uu furo oo gabadhii dalaaquu raaciyo wax kafaara ah laguma laha. Hadduu reerkii inuu dhaqdiyo reernimo doonayo oo waxoogay waan yar xanaaqsanaa iyo waxoogay iyadaan cabsiinayey iyo wax lamida haddii uu yidhaahdo, laazimatu lkafaaratu, kafaara gud baa ku laazima. Kafaara gudka walkafaaratu kafaaraduna cidqu raqabatin, qoor inaad xorayso weeye, mu'minatin oo mu'minada kow, saliimatin ka badbaaday oo ka badqabta min alcuyuubi ceebaha almudirati dhiba bilcamali shaqada iyo walkasbi inay shaqaystaan. Camal iyo kasbi waa isku mide, qof uu shaqaysan karo. Addoonka muuminkeeda xoraynayso addoon ismaamuli kara oo shaqaysan karoon meel lala'ayn oon curyaan iyo cagaha mid ka fadhiya ahayn inuu yahay wey. Fain lam yajid hadduunan helin fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood baa laga rabaa, mutataabicayni oo xiriiro oo israacsan, 2 bilood oo isku bixisa inaad soontaan lagaa doonayaa. Fain lam yastatic hadduunan awoodin fa itcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inaad quudisa weeye. Kullu miskiinin miskiin kastabana muddun baa la siinayaa, wax ilaa 600 oo garaam u dhigma. Walaa yaxilu ma bannaana lilmudaahiri ninkii dihaarkaa ku dhacay wad'uhaa xaaskiisii inuu taabto oo u tago xataa yukafira, ilaa uu kafaara guto. Halkan mualifku raxima allahu tacaala wuxuu ka hadlay kafaarada anwaacdeedu inay saddex tahay: addoon la xoreeyo, 2 bilood oo la soomo iyo 60 miskiin oo la quudiyo. Waxaa labaadoo uu sheegay kafaarada nooceedu inay tartiib la kala hormarinaya tahaye aadan taa doonto qaadan karin. Waxaa ugu horeeya qoor mu'minada in la xoreeyo. Waxaa ku xiga haddii aad weydo ama iyadiibaabaan laba helin sida hadda aan joogno oo kale, ama xoolo aad ku soo gadataadan haynin, milkigaagana kuma jirto, 2 bilood oo isku xigtaad soomi mutataabicayni. Haddii aadan awoodin oo ma awooda keliya ma ahee aadan tabar u haynin, markaa kadib 60 miskiin baad quudin. Haddaad weydo.
Addoon ma haysid, soon ma awoodid, waxda 60 miskiin aad siisana ma haysid. Daahirka qisada Aws ibni Saamit dayn lagugu leeyahay weeye, dayn baa lagugu yeelani. Maxaa leeyahay daahirka qisadii ninkii Ramadaanka jimaaca ku dhacay ee kafaaradii lagu yeeshay waa inay dayn kugu noqon baa xadiidka daahirkiisu ku tusayaa. Tanna baabulqiyaas waa geli kartaa. Kafaaradaa haddaba la bixinayo ta hore cidqu raqabatin iyo sidaa tartiibkaa inay tahay waa daahirka aayaddii suuratu lmujaadila ee waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna limaa qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Waa inuu qoor xoreeyaa inta aanay xaaskii gogol iyo gurguri isku arag. Dalikum tuucaduuna bihi wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Faman lam yajid, ninkaan heli karin, fasiyaamu shahrayni mutataabicayni iyana min qabli an yatamaasa. Faman lam yastatic, qofkaan awoodin, faicaamu 60 miskiina dalika litu'minuu billaahi warasuulihi wa tilka xuduud ullah. Aayadkii suuratu lmujaadila baa saddexdaa nooc iyo tartiib inay tahay lagu sheegay. Mualifka haddaba halkan wuxuu ku daray oo aayaddu aanay sheegin cidqu raqabatin in la xoreeyo mu'minatin. Aayaddu mu'minatin kuma darin. Daahirka aayaddu haddaba waa mutlaqa oo mu'minad iyo hayru mu'mina lama kala qaadin. Laakiin waxay leeyihiin siday fuqahadu masaa'il usuuli ay isku hayaan bay hoos gashaayo, kafaaradii markii qofkii qof dila ee khata iyo gaf u dila marka lagu sheegay fii suurati annisaa baa qoorta la xoraynaya, halkaasaa lagu daray inay mu'mino tahay. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ilaa ahlih. Haddaba labadanba laba qof oo kafaara gudanaysa wey. Kafaaradoodiina waxay noqotay labadaba inay qoor iyo addoon xoreeyaan. Midna waxaa lagu daray mu'min inuu yahay, midna mu'min inuu yahay laguma darin. Oo masaa'ilka ay qaarkood geliyaan usuuliyiintii fuqahada shaaficiyaduna qabaan inay tahay min baabi xamli lmutlaqi cala almuqayad. Kan mutlaqa een waxba lagu darin waxaa lala doonanayaa kii lagu daray, maadaama laba kafaaroo laba raqaba la xoraynaya ay yihiin, kan la sheegay baa labadaba u yaalla. Saasuu halkaasu ka keenayo waa mithaal mashhuur oo baabu mutlaqi waalmuqayad marka laysku xambaarayo buu kugu yimaada. Ama laba xaaladood aan ka dhigno ama mutlaq iyo muqayad intaynu faahfaahino afar xaaladood aan ka dhignay. Marka uu leeyahay saliimatin min alcuyuubi almudirati bilcamali waalkasbi, waxay fuqahadu leeyihiin taa waxay u shardiyeen qoorta la xoraynayo inta aan la xorayn xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda, nafaqadeeda iyo nolosheeda qofkii iska lahaabay dushiisa tahay. Qoorta marka aada xoraysana iyadaa mas-uul iska noqon. Haddaba qof ismaamuli kara oo mas-uuliyaddii xilkiisii qaadi kara marka aada xorayso baa la dhihi karaa ilaahay buu ugu dhowaaday iyo alla dartii bay ka ahayd ajirkudoon. Haddiibase curyaan ay ahayd oo si aad tiraahda aada la'ayd isdhaafin iyo qoor kala bax bay u badan tahaye, waxay yidhaahdeen ilaahay dartii uma badna, markaasoo kharashkeeda iyo culayskeeda baad rabtaa inaad isdhaafiso. Middaa waxaa dheer bay yidhaahdeen xaq waajiboo kugu waajibay baad gudanaysaa, cayn maal ah baa inaad bixisana kugu waajibtayoo addoonku waa min jinsi ilmaali buu ka mid yahay. Amwaasha xuquuqda waajibaadkaa lagu gutana waxaa shuruudeeda ka mida asal ahaan assalaamatu min alcuyuubi. Udxiyadii iyo hadaayaadka fiiriya adugu, kan sakada loo bixinaya fiiri, shuruuda caqiiqada eeg. Waxay yidhaahdeen amwaasha markii xaquuq waajibaha lagu gudanayo Qaacidada guud ee sharciga waxaanu ku naqaan in salaamatu min alcuyuub loo shardiyo. Marka dee jaryan cala Alqaacida, annagoo kuwa uga qiyaasanayna saliimatan min alcuyuubi almudirati bilcamali waalkasbi. Qaar waxay yidhahdeen oo kaley sheegeen asal saddexaad baanu ilxaaqinaynaa oona haleeshiinaynaa, wa huwa almukaatabu. Mukaatabkan Ilaahay wuxuu yidhi fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Khayrkana waxaa ka mid ah qofkiiyo dee qof dantiisa gudan kara, xaqii lagu kitaabeeyeyna soo xamaali kara oo soo shaqayn kara waa inuu yahay. Fain lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayni baa lagaa rabaa. Haddii aadan awoodinna 60 miskiinan baa lagaa doonayaa. 60 miskiinan waxay yidhaahdeen, waxay isku qabteen ma 60 miskiin oo kala duwanbaa mise aqaluljamci maadaana masaakiin tiro lix tiro badan la sheegay, aqaluljamci oo saddex ugu yaraanba, mise hal miskiin 60 beri waad siin kartaa? Waa saddex qowl, laakiin madhabku aqaluljamci inaad gaarsiisa weeye saddex iyo wixii ka badan. Kullu miskiinin muddunna kafaaraadkii kale uga qiyaasteenoo in loo qaybiyo saddexdii suus in loo qaybiyo masaakiinta ahayd oo kullu miskiinin muddun ahayd bay tanna ilxaaqiyeen. Aayad halkan uu yidhi walaa yaxilu lilmudaahiri, uma banaana wat'uhaa in haweentiina u tago xataa yukafira, waa daahirka aayadda marka koobaad, min qabli an yatamaasa. Kafaarada waxaad gudan intaydaan dib isu reeraysanin. Saa darteed uma bannaana ninka reerkiisii inuu gogol la seexdo, xaas iyo reerna ka dhigtoo reeraysto isagoon kafaarada bixinin, uma bannaana. Daahirka aayadda weeye. Waxaa kaloo waxaan baabu dihaar ku khatimaynaa laba mas'alo. Masalada koobaadi, dihaarku tawqiit ma yeelan karaa? Nacam, wuu yeelan karaa. Dihaarku mid mutlaqana wuu noqon karaa, mid mu'aqat ah oo waqti go'an lagu xirayna wuu noqon karaa. Madhabka shaaficiyaduna waxay yidhaahdaan wahuwa aladharu, aqwaasha imaamu Shaafici midka raajixa ah sidaa weeye madhabku uu qabo, walow laba qowl oo kale ay jiraan. Waxaa loo daliishaday xadiidkii Salamata bni Sakhrin radia allaahu canhu wa ardaah, baa wuxuu dihaar galay bisha Ramadaan, buu ku dhaartay oo dihaaray. Wuxuu yidhi inta bisha Ramadaan socoto hooyaday dhabarkeedoo kale ad iga tahay, hooyaday dhabarkeedoo kale ad iga.